الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa hadda mar kale aan iskugu soo laabanay annagoo kitaabkii cumdaha ahaa cashirkiisii aan wadi doonno insha Allah. Dabcan kitaabka cumdaha maanta sheekh wuxuu bilaabayaa kitaab cusub oo ah kitaabu alxuduud. Kitaab alxuduud asagana waa kitaab muhiim ah, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada asaga abuura addoommadiisa, asagaana og waxa u wanaagsan iyo waxa u wanaagsanayn. Saas daraaddeed ayaa markii laga hadlayo xuduudda sideedaba, muxuu xad muxuu yahay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaba ugu tala galay oo ah in cuquubadeeda uu asaga xadado. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa cuquubada xadkaas la ogaya xadaday. Laa insaankana dakhli kuma laha, laa qaadiya bedeli karin walaa baarlamaana bedeli karin. Waa xuduud Ilaahay subxaana wa tacaala waa asaga cuquubadeeda xadiday wey. Waana gaf ka dhaca qofka bini aadanka. Ilaahay asaga addoommada abuuray. Gafkaas marka wuxuu ku daahirsamayaa ee xadka in lagu ogo qofka. Dunuubta caadiga ah qofka hadduu ka tooba keeno, Ilahay waa ka aqbalaya toobada. Ilahay waa jecel addoonkiisa u tooba keeno. Laakiin dunuubtan gafafkan oo xuduudda ah oo cuquubadeeda Ilaahay xadiday, qofka waxay kaga dhaqmaysaa dembiga in xadka lagu oogo oo u hoggaansamo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masalan, qof ayaa zina ku dhacay, xaaraan ayuu ku dhacay. Xaaraantaas maxaa lagu ciqaabaya qofka? Ciqaabtiisa maxay tahay? Sharciga ayaa xadiday. Waxa annaga qodobo aska keensanayno oo ama dad oo wadci ay dejinayaan ama qaali oo go'aanka gaarayo maaha. Xuduudda oo tacsiirka ah oo tacsiir la yidhaha aan xadkaan Ilaahay xadidin oo ciqaabteeda Ilaahay xadidin, qaaliga go'aanka gaari karo, maslaxa soo u arko ayuu tacsiir ay la yidhahaa. Masalan, qamrada ka mida xuduudda oo Ilaahay xadiday cuquubadeeda, cabitaanka qamrada. Qofaa qamro cabay, qofkaasee loo ciqaabta lagu ogaayo Ilaahay shareecada xadiday. Qofaa wax xaday, qofkii wuxuu xada Ilaahay subxaanahu waxaa shareecada xadiday. Maxaa lagu samaynaya? Waa la iska xukmaya, 5 sana lagu xukmaya, 4 sana lagu xukmaya maaha. Walidaalika xuduudda siday ka hadlayaan culamada maqaasidda markay ka hadlayaan xuduudda sideedaba, iyada ciqaab kaliya ma aha ee waxaa ku jirto ciqaab iyo tathiir wey. Xataa ina bacd alculamaa waxay ay kormariyaan, ay dhahayaan waxaaba firista ah qofka ay asdaahirinayo dembi. Maxaa Ilaahay waxbuu xarimay, axkaam buu soo dejiyey, qofkaas xad in lagu oogo oo Ilaahay cuquubadu sheegay oo uu fuliyo waxay u tahay tahaaro wey, asaga ayaa taahirinaysaa. Walidaalika xadiiskii Maciz iyo Qaamidii markaad aragtid, ninkii yidhi waxay tiri: "Rasuulka Allow, zinaa ku dhac, xaaraan, gogol waxaan sameeyey oon sharci ahayn." Markaasuu wuxuu yidhi: "Caddeenaa la rabaa." Waxay tiri: "Uuraa leh, anigu lee qabin, cid laygu ogsoon yahay aan jirin ayaan uur yeeshay." Waxay tiri marka hadalkeed, waxay tiri: "Tahirnii yaa Rasuulallah." Saas naska saas u ah. Waxay tiri: "Rasuulka Allow, itaahiri." Walidaalika jaanibka oo tahaarada qofka inuu dembigaas Ilahay ka dhaqo oo markuu beri Ilaahay la kulmaya asagoo aan dembi lahayn oo la kulmo asal ah. Jaanibka ciqaabta ah asal maahina yira culamada. Maxaa dhacay? Jaanibka ciqaabka ah si loo fuliyo shuruudaheedaa la adkeeyey, shuruudihii waa la adkeeyey. Jaanibka ciqaabta ahaa qofka markii lagu fuliyo la ciqaabayo, waxaa la rabaa markhaatiyaal afar la rabaa, afar qof oo afar meel ka kala timid oo wixii u dhacay arkaan, zinadii oo mubaashir inay arkaan. Cid heli karta male. Cid kasta markii xaaraan ku dhacayso waa dhuumataa, cid wax caddayn ku heli karta malaha. Laakiin qofka markuu rabo asaga inuu isdaahiriyo, sidii gabadhaas oo kale, Oo cid iyada ogeyn ay timid, ay tiri rasuulka tahirni. Haddana waxaa loo soo daliilsadaa inay tahaarada ay asal tahay, maadaama uurkii caddeynta lagu arkay. Uur ka weyn maa jira caddeyn? Caddeyn ka weyn maa jirta qofki inuu uur gabar aan la qabin uur leh? Caddeyn ka weyn ma jirta inay zinaysatay? Ma dhihin nabigu alayhi salaatu wasalaam baxa caddeynta waa la hayaaye. Gabadha markii la yidhi caddeyntaada maxaa ah, waxay tiri uur aan leeyahay. Hala rajmi lama dhihin. Waxaa la yidhi bax, iska bax ilaa aa kasoo dheshid. Markaa soo dheshina omaadi cunug noo imow, markaas xaqa lagu doona. Way baxday, 9 bilood ay maqneed ee cunugaas uurkiisa ku jiray. Laa nabiga alayhi salatu salaam gabadhiyu jaajuusin, askar looma dirin, saxaabi lama dhihin gabadhiisa ogow in la dilaa la rabaa, xaaraanay gashay, waa dahiran. Sida dadka hadda qaarkood ay aaminsan yihiin. Qofka dadaa waxay ku leeyahay xuduudda haddaan la oogin caqaabaa dhacayso. Xuduudda oogedeeda waxaa ka horreeya qofka inuu qalbigiisa daahir yahay, qofka inuu iskeeno. Ila xad oo qof hadda aliqraar daliilkiisa dhan waaba iqraar, daliil markhaati. Intii xuquubadii intii waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo casrigan markhaatiyaal afar ah cuquubo lagu xukmo ma jirto oo xad lagu oogo ma jirto markhaatiyaal. Maxaa waa adag tahay xuduuddana tutra shubahaad. Markhaatiga hadday shubha yar soo gasho qofka xaj laguma oogaa, waa fakana. Markhaatiga shubha yar hadday soo gasho oo shaki yar la qaado qofka loo xumo waay. Maxaa yeelay xuduud nabiga yiri alayhi salatu wasalaam ha laga ilaaliyo shubahaadka, qof in mala loo dila maa. Walidaalika waan la yaaba aniga dadka dhalinyarada dhahayo magaalooyinka iyo meelahay joogaan dhahayan xadaan ku ognay. Ma fahmin qofka in la qarsiiyo oo la dhaho dheh qiro ma aha. Qofka waxaa inuu yidhi anaa iskeenay, daahiraa rabaa, maxaa dhahay ilaahay waxaan la kul rabaa anaan la kulmo anoo dembi lahayn. Maxaa yeele gabadhaas xadiiska aakhirkiisa tir tahirnii ya rasuulallah, nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi laqad taaba tawbatan. Gabadhaas waxay tooba keentay tooba oo ahlulmadiina 70 dii loo qaybay iyada teeda ka badan lahayd. Macnaha tahaaro wey, waa tooba keen wey xudka laguu sheegay. Laakiin anaga dadkan reer galbeedka wax nooga dhigan ciqaab, qofka in la ciqaabayo. Hadday ciqaab tahay gabadhaasaa maalinkii uu nabiga alayhi salatu wasalam dhihi lahay uura leedahay khalaas nafta laga jaraa dhihi lahay. Maya, iska baxday, 9 bilood ay maqneed, cid loo dira male. Ayadaa wiil rabta in la isdaahiriyo. Markay cunugii soo dhashay keentay rasuulka alle, waxay tiri waa soo dhalay, tahirnii, halee daahiriyo. Haddana markay saa tiri, haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin haba hala dilo cunuga laga qaaday hala dilo, lama dhihin. Waxaa la bax soo nuuji, 2 sanay soo nuujiyeysa. Fiiri, qofka waxaa la rabaa xuquuqda qof in la ciqaabo, qof kale inuu dhibku ogaaro maa cunugaas yar oo aan nuujis aan hooyadiis la dilo ama calooshiisa ku jirto lagu nigo. Hadda dad waxay leeyihiin gabadhaas waa sinaysata, dad dhagax lagu dilaa iyo war inay uur leedahay maxaa ka ogtahay gabadha dhagax lagu dilaayo? Cunugeeda aawe? Ma in la sugo soo maa? Axkaamtaas oo kalaa jirta. Marka markii la fiiriyo ay tiri cunugiisa 2 sanay maqneed, haddana nabigu waaba iska ilaabo, laa askara loo dirin, lama dhihin tii xadkii la oge. Maxaa dad waxay ku leeyihin cuquubada dadka waxay ugu dhacaysaa xadaa la oogin. Xadka ilaahay haddaan la oogin cuquuba imaanaysa. Cuquubada asalka waxaa qofka lagu oogaayo inuu isdaahiriya asal ah. Haddii la waayo anaga qasab maa inaan aan garaacno, aan qofka dhagax ku dilna maa. Maxaa dhacay? Waxaa nooga fadli badan qof aan dilno qof inuu isdaahiriyo, inta qof qalad ku dili lahayn oo la soo qasbay sidii obiga la geeyo oo yiri qiro iyo ka saas maaha. Nin kale u yimi nabiga alayhi salatu wasalaam, waa zinaysa, dhinacna ugu jeestay. Nabiga ma rab inuu maqliyo. Marka in dhinac kaloo ka yimaado waa jeed markaas abika junuun, ma waalan tahay? Intaas cudurdaara loo raadinaa. Haddii cudurdaar yar laga arko waa la dhaafaya. Xataa qofka oo hadduu cararo waa la dhaafaya, macna waa ka naqaya la iqraarkiisa. Maxaa ninaa jira sidoo kale oo ninka hadda dhahaya abika junuun, ma waalanta? Ma waalno yiri, nin la daahiriya raba. Meela la istaajiya, dhagaxa lagu bilaabay. Dhagax markii lagu bilaabo carar, marka waaba ordiibo ina dhagax u adkeysi waayo. Markuu carar asxaabta waa ka daba carareen, waa soo qabteen, goday u qodeen, mar meel uu cararkii ka dhagax ku dileen. Nabigu wuxuu yidhi hallaa taraktumuuhu, hadduu cararay waaba ka tegiye, waa ka naqay iqraarki wuxuu qirtay ebel usaanoo qirtay, markaati kuma haynin anaga. Haddana waa ka naqay. Mar hadduu cararo waa bes waa aqriyay, marka waa hala dhaaf. Fiiri, walidaalika xuduudda asalkeeda waxaa leeyihi maqsadka asaaska waa tathiir, laysa lilcuquuba. Cuquuba haddee tahay marna la iska goy lahaa oo la dhihi lahaa soo qabto yaa gale. Haddii dhacdo qofka inuu isdaahiriyo wey, haddii shubha yar lagu arko ma la qaadayo. Waa taasna ogaateen xuduudda maqsadkeeda maaha. Ayib, xadka waxaan nidhi waa zinada taas. Xadka waxaa jirta sidoo kale xadulqadfi.
Fiir xadka kale oo qadfigana maqsadkiisa waxaa waaye salaamat almujtamac, mujtamac in la ilaaliya la rabaa. Haddii kale waa la is aflagaadaynaa. Nimanaa jiro ama ragaa jiro, heblaay waa zaaniyad, waa zinaysataa ay dhahayaan. Qadfu lmuxsanaat alghaafilaat, gabar aan xaaraan ku dhicin oo ghaafil iska ah, gabar xataa aragta oo qaawan oo qolka soo baxaysa, waa zinaysataa ma dhihi karta. Qaawan, idoo qaawan qolka soo baxday, ninaan ku jiro qolki, zina ma ku xukmi kartid, ma lagu ogayo zinada. Qadfiga marka ina mu'minaadka gabdhaha ah xijaabi qaadata waa zinaystaa leedahay. Haddaa ula jeeda zinada oo ah qofkii isha waa zinaysataa, dhegta waa zinaysataa, gaar waa kaas. Laakiin qadfiga waxuu leeyahay, waxaa leeyahay afar markaati keen laftigiisa, haddaa keenin 80 karbaash. Maxaana mujtamac haddii kale waa is cayna, waa is aflagaadayna. Ninba ninka kaco oo laba qof isdagaashay, heblaay wuxuu leeyahay jirkeeda gadata, waa iska tuhma. Yaa ku banaynaa? Cadeen ma u haysaa jirkeeda? Haddaa jirkeeda gadata ati waa markaati keentaa afar markaati, adig kaligaa ma saddex markaatina ma keenin maho, saas adaa lagu karbaasha 80 karbaash, afkaaga eed buu yaal. Gabdhaha cayflagaadeen, tinteedoo qaawana aragtay, iyadoo meelaha ka heesaysa aragtay, waxaa leedahay waa zinaysataa, jirkeeda iibsataa. Haddaa saas tiraahid waa lagaa rabaa. Xataa ninkana xaaskiisa oo tuumo ku yiraa gogol dhaafay samaysay, waa la dhaarina. Caddeyn hadduu haynin, afar markaati ma haysaa? Maya, dhaaro. Iyadana waa la dhaarinaa laftigeed. Shareecadeena waa kaleer, waa cadda xuduud. Marka waxaa ka mid ah sidoo kale xaddu shaarib alkhamr, khamru caba qofka, wuxuu yidhi halee daahiriyo, waa la karbaasha, 40 karbaash, dadka hortooda lagu karbaasha si u dhacan. Zaaniga sidoo kale muxsin ayaa loo kala saaray. Gabadh nin qofka zinaystay hore muu nikax usoo maray? Maya. Xore hadduu nikax usoo marin, mi'ati jalda waay. Iyo taqriib caabna waa jiraa, sanadna magaalada laga fogeyna, magaaladiisii waa la dheerayna. Hadduu Muqdisho deganaa, waxaa laga tuuraa Jili baa la geynaa, waa laga dheerayna magaalada. Maxaa meeshan waa ku zinaystay. Markii la karbaasho aa la fogeyna haddana taqriib caam kabacd, sanad kabacdi markuu soo noqdaa soo noqdo. Gaalada waa qamaatay dadka xabsiyada laga soo deeyey, marar qaarkood waddan kale u celinaya, waddanku ka yimid u celinaya, xagga soo joog, dembiyaa gashay. Soo naqashada iyo 5 sano waxbay waxaa xadidaa, anaga laakiin sanad wey. Hadduu waxa weeye gabadha iyo wiilka hadday nikaax hor usan, hadday nikaaxdaa soo mareenna, dhagaxaa lagu dilaa, shareecadaa sheegtay. Maxaa dhacay dhagax lagu dilaayin? Ayagaa la daahirina, Ilaahay ugu dembi. Maxay faaxisho waay, inaa faaxishatan waay zinada. Haddii zinada faafto, cunugaaga iyo ma kala garan kartid, iyo gabadhaada inaa guursataa laga yaabaa oo zina ku dhashay. Waxaa laga yaabaa habaryarta inaa guursatid. Zinada faaxisho wey, ummad dhani fasaadinaysaa. Cuduro hataa gaalada cuduray ka arkeen, cuduro alle zinadaasaa laga qaada, AIDS waxbaa la sheegay, khatar waa zinada. Walidaalika sharci Islam wuxuu isdaahiri, gefkaas maa gashaa biniaadanata waa ka dhacay sooma, isdaahiri, isku ogo xadka lagugu ogo haddaartin isdaahirisid. Warka waa iska dhan yahay warka. Marka maqsadkaas oo kale waay. Marka waxaa ku jira sidoo kale masaladooyinka kale waxaa waaye oo ayadana oo xuduudda uu soo geli karay yidhaahaan taariku salaadka naftigiisa. Mararka qaarkood xad ma loo dilaa iyo kufra ma la isku dilaa, isku haystaa. Ninkan tiir islaamka ayuu inkiray oo ka tegay, marka xad ahaan ha loo dila iyo gaal ahaan ha loo dilaa isku haystaa kaas isagana. Iyo ninka diinta ka baxa asagana oo asagana xad ahaan loo dilayo, xad ahaan ha loo dilaya asaga. Sariqada waxba xaday maalka idan maqsadka laga leeyahay waxa waaye dadka inay ammaan kala helaan, dadka maalkiisa ammaan ka hel, maal aan lahayn, akhdul maal oo xirsi mirsi ku jira, meel oo lagu qariyo oo ku jiro, xataa asaga naftigeeda maalka naftiisa waxaa la rabaa ninka saaxiibkiisa inuu ilaalsado. Ninka leh maalkaaga haddaa hadda 1 malyan miiska iska saartid, 1 malyan miiskan meel makaankeeda miya meesheeda in lagu xafidayo ma qasnad inaa gelisay ahayd. 20, $100,000 meeshaan soo dhigtay, waa lagaa qaata, gacan ma lagu goynayo? Maxaa dhacay? Shubha ku jirto, adaa dayaca maalkaaga. Laakiin akhdul maal khufyatan fi xirsi mislihi ee loo shardiyaa maxay tahay? Maal oo adigoo oo ogsooneyn lagaa qaatay, ilaan adoo og haddii lagaa qaado maalka xooguu noqonaa, sariiq ma noqonayo. Maxay asariqatu walghasbu walnahbu mustalaxay kala leeyihiin, walikhtilaasu, waxyaaba badan ay kala leeyihiin. Sharciga waxaa la rabaa taxdiidka oo sariqada uu yiri gacanta laga gooyo ninka saariqa ah, gacanta daa la gooyin horta sariqada leeyahay maxay ku waa in la tacriifa. Maxaa yeelay alxukmu cala shay farcu can tasawuri. Sariq miya kan mase ninkan qaaticu tariiq waayo, shufto waayo, mooryaan waa dadka u dhacaa, kaas gacan ba laga goynaya, lug iyo gacana iskhilaaf lagu goynaya, waana u imaanaysa.
Bad kaloo gala kaa xoogu wax kaaga qaata, haddana jidka gooy, ummaddii jidku istaagay, waa gaar wey kaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka sariqa inay ahaato kow, maxay tahay qufiya in lagu qaado. Haddana waxaa la rabaa shayga la qaado qiimihiisa. Waxaa laga yaabaa $30 oo miiska saaran gacan in loo gooyo, laakiin malyan oo miiska saaran gacan in loo gooynin. Maxaa dhacay? Haddii nisaabka u gaaro oo ahayd rubci lagu tilmaamaa dinaar, haddii uu yahay, waxa waaye waa gacanta la goynaya. Haddii meeshii uu lagu talagala uu ku jiray, hadda adiga dayacda, laakiin gacanta lagama goynayo. Nacam. Marka xadka shareecada xadid. Maxaa dhacay? Maalka dadow, laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil wey. Maalka dhexdeena jira inay dhacda maalkayga xadid xaq uma lihid. Idan sariqatu maa wadalika kuliyaat alqamsa ku jirtaa, xifdu lmaali ay kamid tahay, xifd maalka in la ilaaliyo, sariq gacan in la gooyaa loo jiday. Waa laga yaabaa dadka hadda gaalada waxay ku hala xiro qofka. May, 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 qofka haddii la xiro biroodun waa xadaa. Meeqa hadda xabsi ku jirto waa xadaa. Ilmaha hadda daroogaska laga celilaya maalin kasta xabsiga ay ku noqdaan. Laakiin haddii shareecada mar la ogo qofka waxa waa dadkan waa ka socnaana, gacantiisa go'an, adabi weelnaa qofka. Maxaa dhahay? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Anaga dareecada ma lama dabaqi kara ma dhehna, laakiin mataa yutabaq waa laga munaaqasho karaa, goormee la dabaqi karaa. Caamal majaaca, waqtigii gaajada dhacday, sariqadii dhacday, Cumar gacan kuma goynin, kuma goynin gacan, waa la ta'jiilay, maaha in la rafacay. Laakiin maxaa dhacay? Shubhaad badanaa yimid, xuduuddana shubhada laga dhowraya. Waa lala yaabaa marka hadda meelaha gaajada ka jirto oo abaarta ka jirto oo dhab ka jirto, dhahay waxaabaa ku goynaynaa. Waxaa leeyahay war dadkii shubhaba timide, maalka yaa kala leh, ninka xaqiisi miyaa wuxuu qaatay, wahaakada. Goormee la dabaqa waa laga hadli karaa, laakiin ma la dabaqi karo ma jirto, waa la dabaqi karaa. Shareecada Ilaaha og, Ilaaha biniaadanka abuuray, masaalix maslaxadooda ku jirto, waa la dabaqa goortayna khatabo. Laakiin inta tastacjiluuna, saasuu nabiga alayhi salatu wasalaam markuu ka hadlaya diinta wuxuu yidhi dad degdeg ku jirtaa jirto dhahay hadda waxaa la samey hadda hadda maaha, saas maaha, wahaakada. Meeshaas xal iyo caqdi iyo cilmi iyo culumay u baahan tahay marka. Nacam, kayfa nutabiq iyo mataa nutabiq, culummaday u baahan tahay iyo waxgeeda iyo maqaasida iyo dad wax fahmay u baahan tahay. Ayib, xuduuddaas marka sheekha meeshuu xadka bilaaba, xadka meesha ugu darneed oo ka bilaaba, xadka oo qaaticu tariiq oo ka bilaaba sheekh. Xadiiska kitaabka xuduud waan sheegnay, zina, qadaf waa noo imaan doonaa wax aslan, laakiin asaga sheekh wuxuu ka bilaabay qaaticu tariiqa, ninkan oo mooryaanka ah jidka isbaarada dhigtay oo dadka xoolahooda dhacayo, xoog ku qaadanayo, kaas maxaa lagu samaynaa? Dad aamin ah ninka cabsi gelinayo maxaa lagu samaynaa? Kaasoo ka bilaabay. Can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu qaal, Anas ibni Malikaas xadiis soo wariyey, wuxuu yidhi: qadima naasu min Cuklin iyo Curayna, laba qabiilay ahaayena la yidhaahaa, oo waxaa la yidhi Buni Sulaym iyo Buni Bujayla iyo Buni Carina ay ka dhasheen. Qabaa'il ayaa Madiina yimid. Markay Madiina yimid, Madiina ku jiradeen marka, faxtawuu almadiina, Madiina ayay karaahsadeenoo cudura ku dhacay. Qofka markuu jawiga bedesho, waa aragtay, magaalo uu aqaanin uu yimaado, ama magaalo kuleel ama magaalo qabow. Dadku hadda dadkan oo Africa laga keena, markii Ingiriiska la keeno, waxaa laga yaabaa meelaha qaboobaha la keeno, duri iyo cudur iyo laf xanuun iyo rheumatism waxba ku dhacay, waxbay dhibsadeen, cudura ku dhacay ay karahsadeeno oo Madiina markay yimideen lagu arkay. Nabiga calayhi salatu salaam diinteena marka waa diin fiiri, maadaama ay diin u yimideen Madiina, la hijra loo imaanaya, dadka hijra loo imaanaya, qofka diinta soo galo oo waa lasoo dhaweynaya. Waa ku jirideen dadkan marka, qabiilka Banu Sulaymna waa ka tirsanaya iyo qabiiladaas aan sheegnay. Markay xainameen, fa amara lahum annabiyu sal ly slam biliqaaxin, naaqad oo caano leh ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam u amray. Macnaha nirig ama hal oo irmaan ayaa loo, waxaa la yidhi hashaan ha loo geeyo, biliqaaxin, wa amarahum an yashrabuu min abwaalihaa, waxaa la yidhi kaadideedana caba, wa albaaniha, caanahana ka caba. Macnaha jiradaas nii hayso waxaa u fiican kaadida geela iyo caanahooda u fiican. Hashaan qaata. Ninaa la raacsiiye oo ninkii qowsaarka ah oo xoolahi raacay geeli alina taas sii, ha ka cabaan, kaadidan ha cabaan, caanahana cabaan. Ali waaba loo naxariistay. Meesha Madiina banaankeeda ayay marka xoolaha daaqaan, saa garanaysaan. Marka meeshaas banaankeeda la yidhi lagu soo daaweeyey markay Madiina dhibsadeen.
Falamaa saxuu, marka markay caafimaadeen dadkii ay caafimaadka heleen, qataluu raaci nabiy sal lay slam, ninkii qowsaarkii ahaa oo xoolihii raacayay dileenba, oo xoolihii dhex joogay. Geel ninka dhex joogaa lagu dilaa Soomaalida dhihi jirta maaqa. Maxay sameeyeen? Wastaaqu lghanam, nacam, xoolihiin waa kaxaysteen, geeli dhanba iyo wixii xoolo ahaana waa kaxaysteen. Tuugay ma dhaqdeen, shufteen dhaqdeen. War dad la soo dhoweeyey oo caano iyo la daaweynaya, iyaga daawadooda markay daawoweyn ee caafimaad yeesheen ee fiicnaadeen, ninkii dileen oo xoolihii la joogay, xoolihiin waa kaxaysteen. Fa jaa alqabru fi awali nahaari, marka aroortii horo qabarka la keenay, ninka waa la dilay, xoolihiina waa la qunsaday, ilaa magaalada Madiina banaankeeda ahayd. Fabacatha fi aathaari, nabiga raadkooda dad daba dhigay, ciidana loo diray. Marka ciidana loo diray, adiga hala soo qabto. Maxaa dhaca? Qudaaca turuq wey, shufta wey, xoolay dhaceen, daday dileen. Macnaha fiiri, ninka ku dila oo xoolahan dhaco qaatic dariiqa la dhahaa, waa kuwa mooryaanta waay, dadkay dilayaan, xoolahooda dhacayaan. Maxaa dhici is dhahayaan hadhow haddii aad dadka dilin, waxaa laga yaaba xoolihiis inuu soo sheegta berri, marka asay ka takhalusayaan. Qaatic dariiq uu noqonaa. Marka Ilaahi subxana watacaala oo waxa weeye Qur-aanka uu wuxuu noogu sheegay kuwa Ilaahi subxana watacaala wuxuu yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah. Aayadaa kusoo degtaba, maxaa yeele diinta iyo maamulka iyo hoggaankeeba la dagaalsan yihiin, maba rabaanba hoggaan inoo dhaco. Maantana qarax iyo waxbuu wadaa, ummaduu dilaa, naf uu inuu gooyi rabaa, amniguu dadku u diidan yahay. Walidaalika yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah. Adduunkan Ilahay rasuulkan waa madaxdii meesha hoggaanka usaa haayo, Ilahayna akoonkiisa wey, fasaaday ila doonaa. Marka wayascuuna fi lardi fasaad, arlada fasaad la rabaa, arlada waxay rabaan maantana bug iyo qarax iyo waa dhibaato wey. Kuwaas xukuna ka yaala, marka xukunkooda sharciga Ilaahay subxana wataala sheegay oo waxay tahay an yuqataluu oo yusallabuu oo tuqatac. Ilahay noo sheegay, waa la dilayaa, waa la salbinaya, waa la waraya meydkooda, tuqatac aydiihim wa arjuluhum la goynaa, gacnaha iyo khilaaf min khilaaf loo goynaa, gacanta midigta iyo lugta bidixda la goynaa, wahaakada. Dadka inay ku cubar qaataana la rabaa. Nacam, qutac turuqaa la dhahaa, ama shufto dheh, ama waxaarse dheh, ama moryaan dheh, ama kuwan qaraxa iyo dadka dilay ka dhig. Nacam, nabigu dadkii uu daba diray. Falamaa irtafaca nahaar, marka markii habeen qoraxda ay dhex maraysay, ilaan barqadii hore, subaxdii hore qabarka lasoo sheegay, waxaa lasoo qabtay duhurada intaa la adimina la keenay. Nacam, waa la qabtay. Falama irtafaca jii'a bihim, waa la keenay yiri. Fa amara bihim, nabigu wuxuu amray, wuxuu yiri gacna sida aayaddaa sheegtaba, faqudicat aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, gacan iyo lug isdhaafaa la gooyey. Wasumurat cayinuhum, ishiina indhihiina waxbaa laga, laakiin tasmiirkan tamthiil wey, warka dambe waa la nasaqaaliy. Maxaa nabiga alayhi salatu wasalaam indhaha layska bajiyo iyo ama meydka oo meydka indhaha laga bajiyo ama indhaha laga bixiyo iyo mala ogolo. Nacam, wa turikuu fi lxarri, waxaa la banaanka loogu tagaaliyey. Marka yastasquuna, biyahana la sii dhahayan, walaa yusquuna, falaa yusquun, biyina waa loo diiday, sidii ku dhinteen. Nacam, ولذلك بعض العلماء waxay dhahaan فهؤلاء سرقوا وقتلوا وكفروا بعد إيمانهم. Sababt waxaan loogu sameeyey waxaan dhan waxay tahay, waxaa la yidhi waxna waa xadeen, xoolina waa xadeen, qofna waa dileen, nafna waa gooyeen, eyna waa muslim aan gaal, diinta ka baxeen, wixii iskugu darsooma. Marka nacam, waxaarabu Allah wa rasuuluhu, saasaa laga wadaa, diintii bay ka baxeen. Nacam, xadiiska marka xad ayaa, xadkii waa xadka ugu weynaa, waa kaas, qofka waa la dilaaba, an yuqataluu waa la sheegay, oo yusallabu. Ayad jazaagooda waxaa waa la yidhi kuwaas in la dilo ama la salbiyo. Hadda nabiga waa salbiyey, banaanka u dhigay iyagoo oon hayo, oon rabo ayay wax diid loo diiday, laakiin waa banaanta xataa in la dilo. Xadiiskan laakiin masale kale oo sheekha kasoo baxda waa masalada caanaha ama geela, maxaa idhahaa, kaadidiisa nijaas miya mase nijaas maa? Masalada asalkeeda markaa fuqahada u noqot, masaladaas wax yar dul istaaga, xuduudda ku jirnaa, laakiin masaladaas lagama maarmaan waa inaan wax yar ka sheego. Maxaa yeelay masalada oo dadkan xanuunsaday oo yidhi caanaha iyo kaadida geela ha cunaan, masalada fuqahada waa isku khilaafsan yihiin. Awalan, kaadida iyo digada xayawaanka aan la cunin oo aan banaanayn in la cuno, kuwaas nijaas waa, khilaaf kama taagno, sida dhurwaaga iyo kuwa libaaxyada iyo waxaan iyo dameerka iyo waxaan la cunin, Waxaan hilibkooda la cunin khilaafka ma taagno kaadidooda inay nijaas tahay, laakiin waxaa khilaafka ka taagan yahay wixii hilibkooda aan cunno, sida ariga iyo lo'da iyo geeli iyo kaadidooda nijaas miya? Khilaafka meeshaas ayuu uu ka jiraa. Walidaalika qolada dhehayso nijaaso waaye, xadiiskaana ka hor imaanaya. Waxaa leeyahay xadiiskan maxaa dhehaysin ninka aa dhehaysin waa nijaas aa dhehaysin. Qolada dhahayaan nijaaso weeye, mathalan Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf, markii Zufar Maxamed laga reebo, waxay qabaan inay nijaaso tahay. Madhabka Shaaficina waa cad yahay, wax kastoo kasoo baxa axadu sabiileynka, wax kastoo kasoo baxa, kaana dalik min xayawaan maakuul laxm ama ha ahaado ama khayr maxkuul ahaado, asaga nijaasoo qaba asagan. Madhabka Shaafici, Xanafiyada meeshaas ay ku tageen, laakiin madhabka Xanaabilada iyo Maalikiyada waxay qabaan nijaas ma, xadiiskana soo deliishadaan. Tayib, madhabka Shaaficiinta iyo Xanafiyada maxaa xadiiskan ka dhahayaan? Dadaa la siiyey nabiga alayhi salatu salaam. Qolada kale waxay leeyihiin nabiga hadday nijaas yihiin kaadadiisa caba lama dheheen. Qaalada waxay leeyihiin dadkan waa jiranaayeen, litadaawi waa bannaan tahay. Kaadida waxaa loo cabin karaa daawo markay tahay. Oo marka halka masale kale kasoo faracmayso ah atadaawi binijaasa ma laysku bannaan tahay? Qolada kale waa diideen, maxaa yeele xadiis kalaa yeeli nas wallahi layskuma qaadan karo. Qaar waxay leeyihiin ilaa qamraa laysku daaweyn karin, laakiin wixii kale waa laysku daaweyn karaa. Wixii nijaase ah, qamra ah aan laysku daaweyn karin, qamrada markii laga reebo, laakiin wixii kale laysku. Marka qolada xadiiskan waxay ku jawaabeen, Abi Xaniifa iyo waxay ku jawaabeen, waxay yidhaheen xadiiskan daliilna ma naqon kara inay kaadida daahir tahe. Waxaa daliil, waxaa xadiiskan wuxuu daliil noqon kara dad jiraan lagu daaweyna, atadaawi bilbowl ama binajaasana way bannaan tahay, markii laga reebo qamra aan banaanayn, qamra aan laisku daaweyn karin keliya. Qoladka waxay leeyihiin ummadeyda xadiisahaas nijaas daawo looguma darin. Nacam, walidaalika xadiiska kale maku tukanaa xadiiskii ahaa oo meelaha moorada oo ariga haa kuwaan leeka lagu tukan. Marka khilaaf weynaas ka jiro, maxalkiisa ugu tegaysaan, laakiin hadda anaga xad ahaana ugu hadlayna xadiiskan, baab alxuduud ayuu noogu jiraa, xuduud ayaan ka hadlayna. Nacam, marka xadiiskan wuxuu leeyahay marka dad la daaweeyey oo dad oo xadka lagu ogayo markaan muxuu yahay? Ilaa diloo gaarsiisan yahay ama wuxuu gaarsan lug iyo gacan in khilaaf loo gooyo. Maxaa dhacay? Dembi weyn waay. Dembi weyn muxuu yahay? Waa xadkii oo qutaac tariqi waa kan. Laakiin waxaan u imaan doonaa axaadiista kale oo ka hadlaysa xadka zinada oo la kala saaraya muxsan iyo غeyr muxsana loo kala saari doonaa, nin nikaax, qof nikaax soo maray, qof aan nikaax soo marin, sariqadii asagana tafsiisheed, kulligood waan imaan doonaa. Marka xadiiskan ayaan kusoo koobaynaa insha Allah, halkan xadiis ayaan kusoo koobaynaa inay tahay keliya xadkaas oo qutaaca turuq ama shuftada ama mooryaanta in ay xad lagu ogaayo. Xad ahaana waxaan dhan maxaa loogu sameeyey? Lugaha iyo gacanta maxaa iskaaf khilaaf loogu goynaya? Liannahum yuqiim calayhim xad. Xadkan sharciga xadaday, waa shareecada xadaday, maaha waxa adiga iska xirinaysato ha xirnaadi iyo xabsa ku jiro maaha. Maxaa yeelay waxaan idhi xadka la ogaayo maqsadkiisa asalkiisa waa daahir, ninkaan daahira maqsadkiisa labaad maxaa weeye? Ammaan inay dadka ka helaan amni. Maxaa yeelay ninka hadduu ogaado in waxaan la samaynayo ammaan uu helaya, sida qisaaska aan kasoo sheekeyno kale waa. Qisaaska waxaan yidhi walakum fi lqisaasi xayaa, soo maa? Qof dil in la dilo nololana ugu jirto. Maxaa yeelay ninka wax dilaayo hadduu ogaado in beri la dilaayo, dilkuu ka joogsanaa. Marka xayaa nololaan ummadana ku jirto ayaa ugu jirta. Xuduudtana sidoo kale wey, ninka maalkiisa uu ilaalsamayo, asaga naftigiisa uu asdaahirinaya haddii ay tahay wax asaga quseeyo, dembiga ka dhacay iska daahirinaya, wahaakada. Marka xadiiskaasaan kusoo koobaynaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.